Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa ciidanka Puntland ku ammaanay sugidda ammaanka intay wufuudda ku sugnayd magaalada Boosaaso.
Waxaan mahad khaasa u celinayaa shacabka reer Boosaaso oo xil weyn iska saaray soo dhoweyntii iyo marxabayntii wufuuddii kala duwanayd ee heer caalam iyo heer Soomaaliya iyo heer Puntland intaba ahayd muddadii yarayd ee xafladaha kala gedisan lagu qabanayay halkan, oo ahayd furitaankii garoonka Boosaaso iyo xafladdii sanad guuradii labaad ee doorashadii madaxweynaha Puntland. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa saxaafadda oo si laxaad leh noogala qayb gashay dhinaca amniga hadday tahay iyo dhinac kale hadday tahay intaba. Waxaan qirayaa in shacabka reer Boosaasood ay bislaadeen, u bislaadeen inay wadaniyadooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay mashaariicdooda qiimaha badan ee bilowga uu u yahay garoonkan hadda aan ka hadlayo inay ilaashadaan. Mar kastana arrintaa waa ku boorinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ay ka mid yihiin BSF, BMBF, ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliiska oo aan anigu madaxda u ahay, oo dhammaantood si isku xiran oo jeen ah uga qayb galay ilaalintii nabadgelyada. Ilaah baa nabadgelyo leh, laakiin aad iyo aad si wanaagsan yacni arrintaa uga soo dhalaalay. Ujeeddadaydina waxay iga ahayd mahadcelin inaan u mahadnaqo cid kasta oo amniga nala sugtay oo mar kasta ay ugu horreeyaan shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Boosaaso. Waa mahadsantihiin noocyo kala gedisan oo kasta oo aad leedihiin. Guud ahaan waa idiin mahadcelinaya, waana mahadsantihiin.